Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Muqdisho Post. Magacaygu waa Qalbi Taajir. Maanta waxaan bilaabaynaa koorso ka duwan koorsooyinkii hore. Waa samaynta website-yada ama waxa uu loo yaqaan web design. Arday badan oo ku xiran channelkan ayaa soo codsatay inaan koorsadan bilowno. Si bilaash ayaan halkan insha Allah ugu baran doonaa si u tusoo itaabsiiya. Maantay haddii aan ka bilowno zero, meesha u hooseysa ama eber haddii aan ka bilowno web design iyo wuxuu ku saabsan yahay, hordhacan waxaad uga bogan doontaa waa maxay website, noocyada uu website-ku u kala qaybsamo, sida website-yada caalamka ay u qaataan hosting ama hosting providerska waxa loo yaqaan, farqiyada ay ku kala duwan yihiin domainsku, haddii uu noqon lahaa .com, .org, .so. Waxaan kaloo ku qaadan doonaa si aan u sameeyo website ama web designer aan u noqdo maxaan u baahanahay. Casharadaas oo dhan ayaan ku qaadan doonaa. Marka koowaad aan la soo baxno folder cusub aan samaysano. Waxaan rabaa zero inaan ka bilaabo anigoo haysta just computer iyo internet keliya, wax kale aan haysan, sida aan ugu macquulsan oo website real ah oo hawada ku jira aan u samayn doono. Okay, haddaba markii aan joogo halkan, waxa u horeeyo aan ka bilaabayo inaan ogaado aan ka rabo markii I have no idea website iyo wax ku saabsan iyo waxa uu ku saabsan yahay aan ogeyn, xagee ka bilaabaya? Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtan waxaan ku qoray note yara. Halkan waxaa ku qoran si aan u naqshadeeyo website WordPress, si aan ugu dhiso maxaan u baahanahay. Waxaa tahay designer ama web development, qofaa kuu yimid wuxuu yidhi iga caawi inaa website-kan ii dhisto. Waxaad u baahan tahay qofku inuu kuu siiyo domain, tusaale www.cali.com ama www.saytuni.org. Waxyaabahan loo yaqaan suffixka ama gadaalgalaha .com, .org, .co dhammaantood waan baran doonaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo website-yada ay gadaal ka raacaan farqiyada u dhexeeya. Waxaan kaloo u baahannahay waxaa loo yaqaan hosting cPanel, hosting cPanel ama cPanelka, hosting dashboard ayaa afka qalaad lagu yihahdaa. Waa meesha laga maamulo website-ka, waa username iyo password. Kan sidoo kale asagana domainka waa inuu ku siiyo magacan domainka, hostingkana kana lagu galaa inuu ku dhaho. Intaas haddii aanan haysan ka waran? Ardayda qaarkood waxay dhahayaan intan haddii aanan haysan ka waran? Marmarka qaar waxaa jira websiteyada markaad dhisayso inaad ku dhisto WordPress ama Blogspot ama waxyaabo iska ah, laakiin markaad u baahanta inaad website qof u samayso, waxaa jira shirkado la yidhaahdo hosting providers. Waxay bixiyaan adeegyada hostingka. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah markaan joogno Soomaaliya, markaan joogno gaar ahaan Muqdisho, shirkadaha bixiya hosting providerska waxaa ka mid ah shirkad la yidhahdo Sostec, Sostec Technology waatan. Sidoo kale shirkad waxaa jirta la yidhahdo Yoltech, iyadana way bixisaa Yoltech waatan. Markii aan gudaha usii galno Sostec, waxaan arkaynaa packageyo kala duwan, hostingno kala duwan oo ay bixiyaan, lacagahooda, wax kasta meeshay ku qoran yihiin, qaabka loo dalbado iyo sida ay kugu soo dirayaan dhammaantood ayaan ka bilaabi doonaa. Qaybtan haddii aan kasii gudubno, halkan waxaa ku qoran hosting, our hosting plans, hostinada ay bixiyaan. Adeegan waxaa la yihahdaa Curdan. Bishii waa taqriiban 1.99 US dollar ama adiga taqriiban $2 oo kale bishii. Storagekiisu waa 5 GB. Waxaa loo yaqaan bandwidthka ama xaddiga qaadkiisa ee network uu qaadan karo waa 50 GB. Databaseka lagu shubi karo waa one database, shan emailna wuu kuu qaadaya. Sidoo kale Cudoon ayaa jira, waa bishii waxa waaye $3. Dabcan $12 ayaa, 12 bilood ayaa halkan ku dhufanaysaa, sanadla ayaa lacagta lagaga qaadi doonaa. Marka wuxuu noqonayaa 12 lagu dhuftay saddex, taqriiban waa lacag $36 ku dhowaad. 10 GB ayuu storagekiisu yahay, bandwidthkiisana waa 100 GB, two database, sideed email. Hilin ayaa jira asaguna sidoo kale waa unlimited storage, unlimited bandwidth, yacni ma xadidna, unlimited database, unlimited email, dhammaantood kan ma xadidna. Marka hostingadan ayaa qaadan kartaa sidoo kale. Marka maadaama bilowga aan nahay, waxaa noo fudud oo inaan ku bilowno noo fiican midkan. Dhammaantood website waa lagu samayn karaa.
Laakiin qaadka ayay kala duwan yihiin. Si lamida yaanay Sostic kaliya yaana ku geyn, waxaa jira Yoltech, ayagana aan galno. Si lamida Yoltechna brand name ayay leeyihiin, waa kana .so, .com, .net, .org. Dhammaantood way bixiyaan, mid kasta way ku siinayaan. Kan oo kale wuxuu leeyahay intan ayuu leeyahay, waa domainkii oo free ah iyo hostingkii oo sanadla $50 ah. Sidoo kale free domain, domain free uu ku siinaa, unlimited diski, unlimited bandwidth, database, 10 email, shahaadadii SS certificate. Sidoo kale waxaan oo dhan ayadana $75 ayaa sanadkii laga qaadaya. Halkan ayaa ka dalban kartaa. Waxaa noo diyaarsan website aan ka dalbanay shirkaddan Sostic, dabadeeto ay noo soo dirtay oon ka iibsaday aniga. Waa order garaystay. Dabeeto markaan order garaystay, kaarkayga ayaan lacagta ka shubay. Websitekaas ayaan ku shaqeyn doonaa insha Allah. Waxaana aan ka bilaabi doonaa emailka ay noo soo direen shirkadaas ay noo soo dirtay Sostic, si aysan waxba ku dhaafin. Waayahay, waxaan rabnaa inaan kala baranno waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin suffixiska ama gadaalgalaha waxaa loo yaqaan .so, .com, .net, .org. Inta badan markii aan baranayno waxaa loo yaqaan gadaalgale ama waxaan afka qalaad ugu yirahdo suffix. Haddii aan dhaho yoltech.com, macnaheeda waxay ka dhigan tahay shirkaddan waa shirkad commercial ah. .com shirkad caadi ah oo .com ah oo commercial ah oo company ah. Waa labadaba way noqon kartaa, commercial way noqon kartaa, company way noqon kartaa. Sidoo kale haddii aan dhaho .so, waxa weeye shirkadda waxaa inta badan gadaalgalahan iskale dalka Soomaaliya, .so, .Soomaaliya. Kenya waxay noqonaysaa .ke, sidoo kale Canada .ca, US waxay noqonaysaa .usa, si lamida UK .uk ay noqonaysaa. Kan .net waxaa loo adeegsadaa marka loo isticmaalayo shabakadaha newska. Tusaale ahaan halkan aan ku qoro shirkad news oo kale aan qoraya caasimadda.net. Shirkadaha ama kambaniyada ama websiteyada wararka ayaa loo isticmaalaa. .net markaan geliyay halkan ayaad ka arkaysaa. Tan waxaa loo isticmaalaa hay'adaha ayaa loo isticmaalaa, hay'adaha goonida ayaa loo isticmaalaa oo organizationada ama NGO-ga ayaa loo isticmaalaa. Waxaan filayaa inaan intaas fahnay. Qaybtan .so-ga dalka ayay ka turjumaysaa iskale. Marka hay'ad kasta way qaadan kartaa, laakiin inta badan dalka laga sameeyey ayay sheegaysaa. Haddii aad aragto website ay u dambeyso .ma u dambeyso, wadanka Malaysia ayaa laga leeyahay. .com waa commercial ama company, labadaba way galaan. Shirkadaha businesskana waa loo samaystaa, waxaa kaloo loo samaystaa shirkadaha waaweyn ee kambaniyada. .net ayaa jira isaguna. .net waxaa loogu talagalay websiteyada ama wargeysyada. .org sidoo kale asagana hay'adaha gaarka loo leeyahay org-ga waa tahay. Aan ku laabanno casharkeena, aan ku laabanno si aan u samaysano maanta website. Waxaan u baahannahay inaan helno domain iyo cPanel naloo soo diray, labadan inaan helno. Waxaan ka bilaabayaa labadan, halkan ayay noo yaalaan, waa kuwan. cPanelka intaa kusoo gal, usernamekana intaas kusoo gal. Insha Allah waan bedelan doonaa aniga passwordadan. Halkan ayay noo yaalaan passwordkii iyo usernamekii. Aan koobiyeeyo intan, aan koobiyeeyo, kadib aan soo qaado. Waxaan idhi aan soo koobiyeeyo si aan kuu tuso, copy, and then waxaan soo furayaa tab cusub. Kadib meeshan ayaan kusii deynayaa, waxaan leeyahay enter. Wuu noo soo wadaa, wuxuuna siin doonaa fure, quful iyo fure, ama meel username la geliyo iyo password meel la geliyo ayuuna siin doonaa. Intan ayuuna siiyey. Waxaan baran doonaa sida loo maamulo meeshan marka la galo iyo hostingka. Dabcan meeshan hadda aan soo gelayno waa hostingkii koowaad oo shirkaduna siisay. Annaga ayaana laga rabaa inaan kasii samaysano WordPresskii aan sii isticmaali lahayn. Waxaan gelinayaa userkii, passwordkii.
Waxaan soo geliyay userkii, passwordkii, kadib waxaan leeyahay login. Hadda waxaan joogaa Kaarshe cPanelkiisa ayaan joogaa. Waa domain aniga aan ka gatay shirkaddan, aniga ayaa ka iibsaday. Dabeeta waxay iisoo direen usernamekan iyo passwordkan. Dabcan cPanelkan waa meeshii datan ku lahaa, waa hosting dashboardka, meesha laga maamulo dashboardka. Haddii cPanelka websitekan aa haysato, waxaa rabta ayaa ka samaysan kartaa, daatada ogaan kartaa, xogta isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa samaysan kartaa qaybta ugu muhiimsan ee ah inaad web designka aad ka hagto ama aad ka delete garayso web design horey u samaysnaa. Login ayaan leeyahay. Way noo soo furmatay, maasha Allah. Waa kana. Waxaan rabaa inaan wax ka barano environmentigan, qaybtan inaan wax ka barano ayaan rabaa. Intaana wax kale u gelin, qaybahan ayaan rabaa inaan wax ka barano. Qaybtan waxay ka kooban tahay ilaa sagaal fayl ayay ka kooban tahay, yacni sagaal row. Row waxaan ula jeedaa khaanadahan. Khaanad kasta, tusaale khaanadan faylka intaana ku dhex jirta. Waxaa gala wax allaala waxaa xog ee computer ee websitekaas gudaha ugu jira. Si lamid ah khaanadan database waxaa ku jira PHP adminka ama websiteka waxa uu ku dhisan yahay ee lagu dhiso daatada websiteka lagu soo dhisi doono, PHP ha ahaato ama HTML ha ahaato ama MySQL ha ahaato, daatada aad kusoo dhisto waxa nooca aad kusoo dhisto. Saa ognahay, websiteyada marka la dhisayo waxaa lagu dhisaa PHP, qaar lagu dhisaa, qaar HTML, qaar WordPress, way kala duwan yihiin, shirkado badan waay. Marka daatada lagu dhisay ayaa xogteeda ayaa soo gashay meeshan databaseka. Halkan waxaa gala domainska. Shirkadaha qaar waxay leeyihiin, tusaale ahaan kaarshe.org ayaa waxaa laga sii sameynayaa subdomain, domaino ama redirect waxa loo yaqaan. Website-kayga ayaan waxaan ku xirayaa website kale inuu toos ii geeyo. Waxaa kaloo ku jira zone editorka, meesha guud ee editorka laga sameeyo website-ka. Khaanadan waxaa galay emailada guud ee website-kan uu leeyahay ayaa gala, oo tusaale ahaan hebel@info.com ayaa gala. Waa arki doonaa mid kasta sida loo sameeyo. Qaybtan metricska waxaa laga ogaadaa haddii website-ka khalad ka dhaco, haddii xawaaraha website-ka uu daciifo, dadka visitorska ama soo booqdayaasha ah, waxyaabahaas ayaa laga ogaadaa. Qaybtan meesha ugu muhiimsan waayo waa security-ga ama amniga website-ka. Hadda wuxuu ii sheegayaa SSL certificate. Haddaan saas ugu qabto oo click siiyo, wuxuu leeyahay update ma ahan, SSL certificate-kaaga waxay u baahan tahay in la update gareeyo. IP blocker waa IP addresska meesha laga block gareeyo. Waa kana, wuu iisoo qabtay: "You can use this certificate to view SSL status." Way dhacsantahay ayuu leeyahay, dib aan usoo saxno. Marka waa saxi karnaa, wax weyn maahan. IP blockerkan waxa waaye dadka oo culeysyada markay kaaga yimaadaan website-ka ama hacking lagu sameeyo, waxyaabaha protectionka lagu sameeyo oo IP-gaaga inaan la arkin lagu qarsto IP-ga ayaa la yihahdaa IP block. Dhammaan waxyaabahan waxay quseeyaan security-ga website-ka ayay quseeyaan. Qaybtan waa qaybta aan ka maamulan doono WordPress-keena. WordPress ama WordPresska inta samaysano aan xogta iyo ka ogaan doono daatada meesha ay magaranaysaa daatadeena web designka aan ka sameyn doono, ka bilaabi doono. Dabcan khaanadan guud hadda aan ku dhex jirno waxaa la yihahdaa cPanel. cPanelka laba meelood oo muhiim ayaan ka isticmaali doonaa. Waa emailskan oo aan emailada uga sameynayno dadka shaqaalaha shirkadda, tusaale ahaan financiga, HR-ka, dhammaantooda aan uga sameyn doono, iyo meeshaan ay ku qoran tahay installerska, Softaculous installers. Dadka waxa waaye, yani waxa waaye softwarada lagu dhiso. Tusaale ahaan WordPress jira, Joomla jira, Drupal 7, PHPBB, Magento 1.9, MyBB, Laravel, waxyaabo badan ayaa jira oo lagu dhiso website-ka. Midkii aad soo qabsatid, yani waxay ka dhigan tahay inaa asaga ku samaysan karto. Blogsaa jira, milesaa jira, ERP, dhammaan waxyaabahan waxaa naga qusay annaga oo aan koorsadeena ku saabsan tahay WordPresska. So marka WordPresska aan kala soo baxayno, waxaan ku baran doonaa cashirkan cashirka xiga WordPresskan sida loo dejiyo, password loogu samaysto, loogu dhiso, insha Allah. Hordhaca khulaasada casharkan aan duubnay waxaan rabaa inaan kugu xasuusiyo. Waxaan ku baranay haddii aan ahay qof yacni amateur ama barbarad ama aan idea ka haysan website, muxuu u baahan yahay si uu website real u helo? Wuxuu u baahan yahay inuu helo domain samaysan, Oo ama domainka uu dalbado qaabka loo dalbanayana waa sharaxnay. Wuxuu u baahan yahay inuu hosting helo, hostingka qaabka loo dalbanayay, shirkadda looga dalbanayayna asagana waa soo sharaxnay. Shirkadda markaa waxay kula wadaagaysaa password iyo email. Emailka iyo passwordka ayaa waxaa gelinaysaa linkiga ay shirkadda ku siiso ayaad ku dhufanaysaa. Dabeete wuxuu ku geynayaa password iyo wuxuu ku geynayaa, tusaale ahaan domainkayga aniga wuxuu ahaa Kaarshe. Aan tan kan aan ka baxo, logout aan dhahayaa saan usoo galo mar kale. Domainkayga tusaale ahaan wuxuu ahaa Kaarshe. Tusaale ahaan domainkayga aniga wuxuu ahaa kaarsheltd.org ayuu ahaa. Haddaan rabo inaan dhaho aan qoro, aan WordPresskii adminkiisi galo, waa casharka ku xig noogu xugu noqon doonaa. Laakiin haddii aan u baahnay inaan cPanelkiisa galo, cPanel ee qoraa bas, cPanel ayaan qoraa bas. Enter haddaan dhaho, wuxuu geenaa meeshan ayuu geenaa, cPanel redirecting. Hadda ayaan kuusii gudbinaya ayuu leeyahay. Kadib wuxuu geenayaa furihii iyo passwordkii meesha loogu talagalay. Furaha iyo passwordka waxaad ka helaysaa shirkadda, email ayay kugu soo diraysaa shirkadda, host providerkaaga ayaad ka helaysaa. Meeshaas waxaan gelinaynaa userka ay kuusoo diraan, halkana passwordka ayaa gelinaysa. Dabeetna wuxuu ku geenayaa meesha hadda rayada ahayd aan ku dhex jirnay ayuu ku geenayaa. Passwordka waxaan u malaynayaa inaan Control V ku wato, aan ku jitaabiyo inuu ii galo. Wow, waa ii galay passwordka waan watay, halkan ayuu ku dhex keenayaa. Waxaan filayaa inaan casharkaas qeybta koowaad aan si fiican isla fahnay. Casharkan casharka xiga waxaan ku qaadan doonaa WordPresska sida loo sameeyo iyo sida loogu shubo website-kaaga WordPress loogu shubo, dabeeto waxyaabaha aasaasiga loogu sameeyo, insha Allahu tacaala. Waa macalin Qalbi Taajir. Waxaan filayaa in su-aalaha aad qabtaan aad halkan noogu soo qortaan ama emailka meeshan hoose ku qoran ama descriptionka saaran aad noogu soo qortaan. Sidoo kale waxaad nagala soo xiriirtaan lambarka WhatsAppka ee meesha ku qoran wixii su-aalo aa qabtaan, insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad casharada share garaysaan, u share garaysaan Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee waddanka shaqo la'aanta ku ah. Casharadan waa free, cidna lacag lagama rabo. Ayaga ayay u taallaa inay bartaan oo ay magaranaysaa ku camal falaan ama practice ku sameeyaan. Waxaan idinkula talinayaa mar kasta inaad practice samaysaan. Macalinka wuxuu sameeyaa ka daba samaysid si aad u gaarto isku filnaansho. Aada umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.